Waxaan ahay Mujaahid Axmed Waraaba Cadde oo ka tirsanaa mujaahidiintii u horreysay ururkii SNM. Waxaan aad ula yaabanahay oo aan maanta ka hadlayaa midowga labada xusbi iyo nimanka isku magacaabay madasha wadatashiga ee uu hogaaminaya Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaanu aad ula yaabnay haddaanu nahay dadweynaha ummadda Somaliland, waxay ku dhawaaqeen 26-ka Juun oo xigmadda midowgooduba ay noqotay 26-ka Juun wax la yidhaahdo Somaliland oo dawladu ma jiraan. Waa mahadho ummadda Somaliland waa u cutaboobay. Waxaa dadkii iyo dalkii ay ka doonayeen inay wax noqdaanna waa ka ay waxyaalaha kula kacayaan. Waa nasiib darro. Waqti wanaagsan baa noo muuqateen haddaad tihiin labada xusb mucaarad iyo rayigiinuba ummaddiisa nasiib wanaag ummadda Somalilandna waydan aragtaa maanta waxaa ku taliseen. Taas waa qodob. Waxaa yimi nimanka isku magacaabay madasha wadatashiga ee uu Maxamed Xaashi Cilmi uu horkaco. Maxamed Xaashi Cilmi muddo badan baan aqaanay anigu ina Waraaba Cad ahaan. 1983 baan bartay markii igu horreysay ururkii SNM, 50 nin muu gaadheen waqtigaa. Maxamed Xaashi 1984 waxaa loo magacaabay wasiirkii maaliyadda, Axmed Siilaanyo u magacaabay. Muddo kadib markii xilku waa meertee laga qaaday, miyir la'aan ayaa ku dhacday. Mar kasta oo xilka laga qaadana Maxamed Xaashi Cilmi waa nin miyir beela sida looga bartay ama si aanu waayo badan uga soo joognay. Maxamed Xaashi iminka wasiirka maaliyadda asigoo ah, markii xilka laga wareejiyey wuxuu marayaa wax jiraa ma jiraan, Somaliland ma jirto. Wuxuu samaystay wax khayral caadi ahoo la yidhaahdo madasha. Maxamed Xaashi wax nagu cusub maaha, horaan wax waxaa ka badan kaaga soo joognay. Waxaad ahayd lacagtii Sacuudiga ee ururka SNM ninkii joojiyaad ahayd. Malaa dadkan iminka Somaliland ku nool wax badan baan markaa jirin be, waxyaalo badanna waanu ka hadli doonaa.